Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabila, ayaa maanta mar uu si gaar ugu waramayey telefishinka caalamiga Universal waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha sanadka cusub, waxyaabaha ay qaban doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay oo uu ka waramay duqa degmada Boorama waxyaabihii usoo qabsoomay ee ay soo sameeyeen sanadkii aynu soo dhaafnay iyo guud ahaanba sanadihii kale ee iyagu tegey. Waxyaabaha uu mudane Cabdiraxmaan Shidabila aada uga shanqariya waxaa ka mid ah kawaanka casriga ah oo isagu dhowaantan laga furay magaalada Boorama, kaasi oo dhowaan la fili doono in uu shaqadiisa bilaabo.
Wadooyin baanu ka samaynay magaalada. Kuwa ay waxay u baahan yihiin in yarbaa u harsan, intaa yara u harsan ee laamiga in lagu shubo. Kuwan imika la samaynaya caratuulkaana in lanala tabaabulsheeyo. Dee horta dhiirigelinta dadku sidaa annagu adeega aan u fulinaynaay ee noogu fiican waxa weeye inay iyaguna na dhiirigeliyaan oy wax ku darsadaan oo yidhaahdaan halkan annaguna intaabaan u haynaayo, halkan maxaad u haysid? De haddaan idhaahno meel walba wax uma hayno, dabcan waa lanagu leeyahay in la macanaanto. Laakiin haddaanan cidda garab taagan baanaan arkayn ee meelaha hadda in laga qaylqayliya waxba tari mayso. Horumarkuna wuu ku absaamaya, danta guuda la leeyahayna la gaari maayo. Waxaan leeyahay tilmaantaa garashada dadkan siigada ay ku kacaysa dee awalba boholay ahayd, haddii boholihii loo simay siigadana sow inay iyagu iska yar basriyaan oy foosto foosto daamura la yimaadaan oy annaga.
Meelaha kale ee horumaradu ka jiraan ee iyaduna sida xoogga loo tilmaami karo waxaa ka mid ah shabakada biyaha ee magaalada Boorama sida ay u shaqeyso, taasi oo iyadu isbeddelka xilliyada aan marnaba biyo waayin, taasi oo ay gacanta ku hayso sharikada biyaha ee la yidhaahdo Shaaba, iyada oo maamulaha sharikadaasi uu sida oo kale isaguna nooga warbixiyey waxqabadkoodu waxyaabaha uu yahay.
Waxa weeye biyahani Boorama waxa weeyaan horta waxay ahaayeen magaalooyinkii ugu horreeyey Ingiriisku horta biyo bayba u sameeyay bay horta ahaayeen. Marka taariikho dheeraa dheer bay soo mareen, laakiin waxaan ka soo qaadayaa uun intii ugu waxa weeye Ingiriisku wuxuu ka tegey beeb 4 inch ugu dambeyntii oo ka yimaada Dhamuud oo buurta Sheekh Cali Jawhar ee magaalada bartankeeda ah ku soo shuba, oo iyadna ay tahay 80 mitir cube, buurtaas 80 mitir cube oo halka kusoo shuba. Marka magaaladu way yarad bay ku filaayeen. Marka waqtiyadii kala dambeeyey xornimada ka bacdi, intii hore oo dhan magaalada biyuhu way ku yar filaan ilaa lixdanaadkii, laakiin waxay tala farax ka haday markii toddobaatanaadkii dagaaladu dhaceen. Marka muddadaas ka bacdi 2000 markay taariikhdu soo gaadhay ayaa waxaa la isla gartay in biyaha Boorama ayna soconaynin ilaa la abuuro shirkad gaar ah oo muxuu ahay waxani danaysa dadkana biyo ku filan siisa. Wallaahi annaga biyaha gurigu nagama bato, muxuu ahay 2 cisho 3 cisho. Waxa weeyaan ilaa dadku maaragtay yani isla markii uu codsigiisa soo gudbiyo, maalinta ku xigta ama maalinta saddexaad waa loo geliyey, labaad waa loo geliyey biyaha. 2009kiina waxaad arkaysaa dee in wixiiba biyi guryihii noqdeen, biyihii kioskana inta yar noqday 7%, kii kalena 1%. Marka connectionku si u kordhayo halkaas garanaysa.
Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ku jirta horumarka ay magaaladu ka sameynayso dhinaca dhismayaasha waaweyn, gaar ahaana guryaha dabaqyada isa saarsaaran iyo kuwa fiilooyinka ee ay dadku ku noolaadaan, iyadoo arrimahaasi ay ka warbixinayaan khubaro injineer ah ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen markii arrimahaasi ay ka hadlayeen.
Waaweynaa waagaa loo diyaariyey. Habase ahaatee magaalooyinka dibaddeeda dadku aad bay u dhistaan. Dhibaato keliya ayaa dadka haysata. Haddii ay dadku heli lahaayeen waddooyin ay ku gaadhaan meelaha ka fogfog santarka suuqa, waayo magaaladu waxay leedahay laba maskaradood oo hilib ah iyo laba meelood oo khudaarta lagu iibiyo. Dadkii markaa waxay ku qasabtay inay ku soo dhowaadaan santarka magaalada. Haddii ay u suuro geli lahayd in magaalada waddooyin fiican la sameeyo, marketka maskarado kale loo diyaariyo ay dadku wax ka helaan, waxay iman lahayd inay magaaladu kala fogaato ee aadna usii ballaarato. Waayo waxaad arkaysaa meelo aad qiyaasi karto inay 100 mitr square yihiin inay 30 qoys ama 40 qoys degan yihiin, halkay ka deganaan lahaayeen laba ama saddex qoys. Marka taasina waxay keentay isku ururka ama kusoo dhawaashaha suuqa. Habase ahaatee magaalada aad baa loo dhistay.
Run ahaantiina gurigu ama hoygu waa qeybta ugu muhiimsan nolosha aadamaha. Sidaa darteedna wuxuu u baahan yahay in qof khibrad u leh dhismaha lala xidhiidho marka la doonayo in guri la dhiso, waayo wax kasta oo baahida bini-aadanka ka mid ah waxa ugu muhiimsan hoyga, ahna meesha loo noqdo ee inta badan lagu nasto ama la seexdo ama lagu galo ama lagu asturan yahay.
Saa darteed waxaa loo baahan yahay in lala xidhiidho dadka khibradda u leh dhismaha, sida injineerada ama architectyada. Naqshaduna faa'iido badan ayay u leedahay dhismaha, sababtoo ah marka wax la dhisayo, qofka wax dhisaya waa inuu yaqaanaa waxa uu dhisayo. Haddii aanu garanaynin wuxuu dhisayo, dee runtii dhibaato weyn baa ka iman karta ama dhismihii uu isbedelayaa qaab aan la doonayn.
Horumarku markaasi waxa uu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan ee nolosha bani aadamku ay ku tiirsan tahay, ummad walibana ay u baahan tahay. Haddii horumar la waayo iyo wada shaqayn isku xidhnaanana, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dib u dhaca ku keena ummadaha. Xasan Ciise, shabakadda wararka Sala News, Boorama.